Marka questionkanna waxaan ka rabaa inaan raadino valuega sin square theta, ama sin square theta inay la mid tahay three quarter la dhahay. Marka waxaan ka rabaa inaan raadino valuega anglekaas. Waa maxay valuega anglekaas? Marka waxaan isticmaalaynaa the half angle formula. Marka waxay noqonaysaa beeshii aan tan isticmaal lahayn, waxaan isticmaalaynaa tan: one all over minus cos two theta all over two weeyaan. Marka inta noogu qor one minus cos two theta all over two waxay la mid tahay three quarter, because middan waa la deal garan karnaa, laakiin tan lama deal garan karno. Kadib waxaa weeyaan times two dhankan dheh, intana times two dheh. Marka tan iyo tan waa isla baxayaan. Intana waxay nasinaysaa by two one by two half. Marka maxaa noo soo haray? One minus cos two theta inay la mid tahay three all over two. Soo ma aragtiin inay la mid tahay three over two? Marka xaggaan wanka geynaynaa, wanka dhanka kalean geynaynaa, wanka dhanka kalean geynaynaa. Marka waxay noqonaysaa minus two cos minus cos two theta inay la mid tahay three over two minus one ah. Marka maxaa noo soo haray? Minus cos two theta inay la mid tahay minus inay la mid tahay half, sorry, inay la mid tahay half, inay la mid tahay half, sorry, ma aragtiin. Marka minus cos two theta waxay la mid tahay half. Marka divide by negative one haddaan dhahno, divide by negative one labada dhinac, divide by negative one, intana divide by negative one. Marka waxaa noo soo haraya cos two theta inay la mid tahay negative a half. Cos two theta inay la mid tahay negative a half. Marka waxaan sameynaynaa, marka meeshan joogno, divide by cos, divide by cos aan leenahay inta, intana divide by cos. Waa samayn kartaa, although dadku badankood way ka boodaan, they don't show this part, but actually waa sidaas. Marka inta waxaa noogu soo haraya two theta inay la mid tahay ama cos. Marka tan koraan geynayna, cos inverse of a half way noqonaysaa, cos inverse of a half, cos inverse of a half. Markaad inta aad keentay way soo dhawaatay ansadu. Marka waa maxay angleka coskiisa markaad raadisid ku siinaya a half oo kale weeyaan. Marka waxay noqonaysaa two theta inay la mid tahay, marka cos inverse of a half haddaad gelisid, waxaa kuu soo baxaya actually negative a half weeyaan, sorry, negative a half. Marka waxay noqonaysaa inay la mid tahay two theta inay la mid tahay 120. Inta waxaa weeye negative a half cos, because negative a half divided by cos ahayd mogtahay. Marka cos inverse of negative a half weeyaan. Marka two theta waxay la mid tahay 120. Haddaad calculator ku samaysid, waxaa kusoo baxay 120 inay tahay. Marka theta waxaa kusoo baxay inay tahay 60 degrees. Marka instead of writing 120, maybe in terms of radians ayaa ka fiican. Marka in terms of radiansna waxaa weeyaan two all over three pi. Marka theta waxay la mid tahay pi all over three. Divide by two, divide by two haddaad, waxaa kusoo baxay inay tahay pi all over three.